Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, sitiin caafimaadkeena, xaaladii warama soo iima fiicnideen? Alxamdulilaah, aniga waa nii wanaagsanahay, waa anigoo soo laabtay mar kaleyto. Saad arkeysiinba jikadan quruxda badan saaksaanay u taallaa, shaqaa laga qaban rabaa, laakiin iskaga dulqaataa. Meeshan shaay uu karaayo, quraacaan karsaneynaa. Quraacdeena saaka iyo subaxdeena say noo ahayd, alxamdulilah, bay noo qurxooneed, adna way kugu qurxoontaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Dee tarmuuskana waa mucjiso igu noqdo, hal saac la rafanaya haruubi waayey. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah ugu wado, inta xanuunsanne Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah ugu wado, allahuma aamiin. War waan isalaamay, meesheedii yarada idinka soo salaamaya. Waa gabadhiin yarada iska canjeera karsanaysa iyo saaka shaqada laga wada, hadee midig iyo bidax lee laga kala wadaa, hal wax laguma daalin. Inta wax ka qabo, inta wax ka qabo, kan inta kasoo qabo, kan inta dhig, kan inta dee shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe, shaqaa lagu jiraa, shaqo ayaa socoto. Canjeeradeena meeshaas kasoo karsanaynaa. Dhankanna waxaan ka dhaqayaa dhar, mashiintiyaa soo shidooyaa, dharkiyaa kusoo gurooyaa. Saad aragtiinba dhinacna canjeeradan ka karinooyaa. Dee hooyo hooyo haddii gacmaheeda ma yaro, ma fahanteen? Intaasoo meel ayay jeceshay inay ka shaqeyso, kaas markuu dabka sii saaray kan inay sii bilowdo. Dee hooyo iska ilmooley ayaan ahay. Waad mahadsantihiin saad ii taageertiin. Soo dhawaada inta igu cusub, soo dhawaada inta hore ila sii joogtana, niyad qalbi iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Allaha nii wada jeclaado kulligiin insha Allahu tacaala. Dee mashiinkeena soo kacsanayna, si kale kuma garatiina in lasoo daaro, hadii lasii hagaajiyaa la rabaa, wixii dhan laiskugu dardaro, fahanteen asxaabteeda qaaliga? Saa arkeysa mashiinkaa soo daaroya, ma fahanteen? Biyaha rabaa inaan u furo, balse biyaha inaan xiraa moodaya, maba xiranba, saasay iiga daataan, way i dhibeen biyahan. Anoo dhuujinaan ka tagaa mar walba, waa ilowsho dhowyahay, waaba hilmaamaaba. Marka hadda waa dhuujiye, hadda way ii fiicnaadeen alxamdulilah. Way iga haleysneed, laakiin waa la ii hagaajiyey. Weli waxbaa ka haleysan, waxbaa weli ka qariban, weli shaqada waa lagu guda jiraa, mashiinka shaqadiisa lagu guda jiraa. Hadda biyihi ayuu ku socdo, saa arkeysiinba. Waa iskaa soo dhaqaajiyey, canjeeradii aan soo bogay, laba gabalaan ka dhigay, dhexdaa kusoo kala dhuftay, maraq yaraan karsaday, dhexdaa kasoo saartay. Dee wakaa haddee anigii canjeeradeydii saan ayay kusoo baxday, alxamdulilah. Qadaan rabaa inaan karsado, hilibkii aan saartay, inkastoo qadada aan nila wadaaginba markaan kariyey. Marka geeriya na gashay, soo marka walaalkayaa dhinte, soo marka qadadii maraan kariyey saan ku kariyey maba kasaayabo. Ilaahay qabriga u waasiciyo, iigu soo duceeya. Wiil kaloo walaalkeen wuu iga xanuunsan yahay, bal asagana faatixada iigu soo mara, xanuunka hayo inuu Ilaahay dabeelaha ka raaciyo, oo haddee beri u xanuunsanaan jira hataa lasoo dhihin insha Allahu tacaala. Ka dambeeta gurigan soo galay, gurigaa hagaajiyey. Kaamiriga marka gaarida inta liisoo sheeginay ahayd, telefoonka siila soo wacay, maxaa qaldan, waxbaan ku duwaayay. Ka dambe lee qabtay, markaasaan arkay. Asxaabteeda qaaliga, anaga naftarkeena meel nala soo jira, Allahu aclam. Ha la iscafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Wiil walaalkii asagana tabcaan iga, asagana iigu soo duceeya, oo indhaha laga hayo xanuunkiisa, dhanka dhimirka, dhanka indhaha ay u badan tahay. Bal dakhtaraan la balansanahay inuu Ilaahay indhihiisa, dhalinyaro waaye, inuu indhihiisa dib dib ugu soo celiyo insha Allahu tacaala. Isagana iigu soo duceeya, ma fahanteen? Idinkaa wax niigu ahay, 40 qof ducadooda waa la aqbalayaa la dhehe, marka iigu soo duceeya. Dee gurigaa iska hagaajisan asxaabay, saad arkeysiinba carfisadana mucjiso igu noqotay. Furkiyaa inaan fura rabaa, inaan dibciyaan rabaa, igu sii adkaanaa, dibci igu sii adkaanaa. Hah, taan kuma boqonay, sugan dhekan aan tijaabiye, ku laabo hadana kow ima haddana ku laabtay, soo hagaajiyey. Saa arkeysiin hadduu ii shaqeeyey, saa arkeysiin hadduu shaqeeyo buu ku buufinayaa, because inaan uunsi ku shidaa rabay, madaxa waa liigu dhuftay, caraf yaroo degan aan u baahday. Waxaan dhahay kanaa caraf yaroo degan eh, kan lee iskaga buufi, fahanteen asxaabteyda? Waxaa ahayd galabay ii ahayd qadadaasaan ku kariyo, ma garanayso nima dhihin, galabay ii ahayd. Marka meeshana hilib kusoo karsaday, mashiinkana ay cajibiyey, dhanka buskutka lagu qasuu leeyahay, Dhanka keega wax loogu qasuu leeyahay, dhan hilibaa kaga shiidan kartaa, dhan fruitkaa kaga shiidan kartaa. Waa mashiin inaba aan caadi ahayn, ma fahantay? Iska war doona insha Allahu tacaala. Hilibkaan rabaa haddii inaan ku shiido, hilibka biyaan kusoo buriyay, cusbo yaraa kusoo daray, kaaroodkiisi u dhiibay. Aniga ilmaha ii cunro, ilmahayga basal iyo waxaas way dhibtaa. Aniga weyn kula hadla laftarkeyga basasha ii dhibtaa, maxaa ilmaha ugu marmarsoonaa? Se usoo shiidaya, bismillaah, mashiinka weyne inaad hilibkii lagu shiidayo aa gees le u maleysayaan ku dhahay. Adaa gurigaaga joogo meel aadan hilib kuu diyaarsana le qabanee, ayarku waaba ku shiidanayo, inaba caadi ma hiblaa hilibkii qadii soo shiid, no ma jirtaan ku dhahay. Wax walba saas u kala tuuraa, waa u duceeyaane, ducuu qabaa. Marka hilibkii saasuu kusoo baxay, hilib yaroo sambuus. Haddaa rabto saana budaa ka dhigan kartaa, haddaa rabto waa kasii yareysan siba saa jecesha, haddaa rabto waa kasii yareysan kartaa, haddaa rabto waa weyneysan kartaa. Aday kugu xiranta. Level 2 iyo level 1 waa level 1-ka yar weyn yar weyn intaasuu leeyahay. Level 2-ga hilib dhan meesha uguma imaanaysid, wax walba waa la daqiiqa, wax walbaba daqiiqa laga dhigan ku dhehe, shaqaa laga qabte, si kale kuma garatide. Saabuun saambuuskeyga marka horeeto shantoo xabuu ahaa, shantii xabaan soo duduub isku soo dhex riday, casarey noo tahay. Meeshaasna bur yaraa ku karsada, iskaga dulqaataa. Jikada nadaafada ku socota, laakiin waxaan dhahay hal mar le marnay wax wada qabo. Burka meeshaas iiga daatane, malawax yaan karinaya, asagana malawaxaan karin lama soo wadaagin. Soo burkaas ayaa iga daatay qarqarka jikada. Waxaan jeclaa aniga meesha ku karsanaya inay nadiif iyo haato. Marka hore 8 sac markay qadada ku kariyaan nadiifiye, iskaga jiiftay. Hadda waxa iiga daatay. Marka hadhow waxaan dhahay markaan ka bogo waxaan dhan aan dhameeyo le macal weelasha isku daraa ilaa iyo kiliiniga. Saakaytana waan hagaajiyey. Markay arkaysa mise u taala shaqa laga qabtee, waa idinka arkaysa midhaan dharaan ka dhaqay, dhinaca quracaan ka karinayay, shaqa laga qabtay. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Nadaafadda dad lahayn gurigaada wuu kaa urayaa, baraanbaraa kugu dhalanaysaa, daqsiyaa kugu imaanaya weelashii. Waxa anis waaba xanuunsadaa, xanuun ay igu dhaco, xanuun meel iiga imaadan ka siin. Maalintay shaqo ii taalo waaba xanuunsadaa, been iima sheegay. Maalinkay shaqo ii yaalina fahmadan qabo maba qababo, anoo dhan fircooni fircooni fircooniyaan dareemaa. Maalinkay shaqo ii taalo waaba iscuncunaaba, goormee waxayaan dhaha, goormee kan dhaqi, goormee kan hagaajin, goormee kan tirtiri. Waa xisaabinaan kula, waa xisaabinaa, si kale kuma garatid. Weligaa shaqo ma xisaabis? Waan xisaabinaa shaqada. Videoga intaan dayla soo gaartay, like-ta, share-ta, subscribe-ta, comment qurxoon. Hee, haddii ha laga yaabo, maasha Allah. Waana wanaagsantihiin, waana mahadsantihiin sidaa fiidiyoyada igu daawatiin. Abaalkiina ma gudi karo aan leeyahay. Ilaahay hani barakeeyo, fahantiin? Intaan hadaad soo gaartaa hilmaamin fiidiyoga dhacdhac ku siiyo. Baastada qadada aan kariyay ayaaba iga tusto, hal yar soo hartay. Waxaan dhahay sug bal sambuus yar iyo baasta oo maanta isku cunaya. Saqajaanimadaas ma qabtiin? Weligaa ma isku cunta? Weligaa cunto kala nooc ma isku cuntay? Ani dabeecadaasaan qabaa, igu qaataa. Waleeto dad ila nooc ila mid ah way jiraan. Ani iyo ilmihii la isku soo ridanay kaaleen dhan, hooyo aabboy, aabbow hooyoy aan isku dhahnay, wax kale ma dhihi karnay, fahantiin? Saasuu sambuuska quruxda badnaa noogu soo baxay. Baastada yar meeshaan soo saartay. Jikadii aabeed iyo hooyadeeda iskugu geeyay, waa isku abtiriyey, fahanteen? See nin walbaba ninkiisii u geeyey, nin walba meesha kasoo baxan ku celiyey. Jikadii saas usoo hagaajiyey quruxda badan arkaysiin. Asxaabay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fiidiyogan iyo fiidiyogu xigo intaan wada kulmi doono anagoo nabad qab eh insha Allahu tacaala. Dee ducada waa dhankiina. Bye bye, see you again. Iyo ducada idinka codsaday dhankiina kusoo tuura insha Allahu tacaala. Bye bye.